Amiin wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Marka hore waxaan salaamayaa wasiiradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, marwada madaxweynaha, marwada koowaad, dhammaan marti sharafta, gabdhaha gobolka Banaadir, gabdhaha civil society-ga, inta isugu timid, qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waqtiga oo yar waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waa 8da Maarso, waa loo dabaaldegaa, waa maalinta haweenka caalamiga. Siday ku bilaabatay, siday ku timid, wax yar oo kooban, taariikhda ma wada geli kari wakhtigaa yar. Waxaa jiray taqriiban, maba foga taariikhda, 200 sano ka hor wax ka yar, dumarkii ku noolaa Yurub iyo America waxay ku sugnaayeen dhib aad u fara badan, cadaadis, xuquuqdoodii ayna haysanin. Marka dumarkaas yaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqyada macnaha waddamada kala gedisan. Ingiriiska oo aad aragtaan, boqortooyadaas, 1910kii gabadha ma codayn karin, ma loo oggolayn inay codayso, ma loo oqoonsanayn inay tahay citizen buuxa, waxay ahayd second citizen. America sidoo kale. Marka dhaqdhaqaaqii ay dumarka bilaabeen wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq ay rabaan inay dulmiga isaga qaadaan, ay xuquuqdoodana ku helaan. Kacaankii Ruushka, kacaankii Faransiiska, wixii warshadayntii, waxaasoo dhan saameyn bay ku yeelatay. Gabdhaha waxay sameeyeen mudaaharaadyo. Almuhim, waa soo gaabinayaa. Markii dambe waxaa mudaaharaadkii iyo wixii waxaa ka soo baxay in dumarka ay sameeyaan movements. Kadib 28kii February in la dhaho womanka wax in loo aqoonsado haweenkii. Waxa aan ka hadlaayana xataa waa 200 sano ka yar ka hor, waa boqol iyo dhowr sano ka hor. Waxaa dhacday adiga markii dambe dagaalkii koowaad adduunka markuu dhammaaday, 1917dii, Lenin oo Sofiyeetka markaas in ay aad ugu aqoonsadeen xuquuqda dumarka. Dowladda Ingiriiska 1918dii yaa waxaa loo aqoonsaday dumar inay codayn karaan. Maraykanka waxaa loo aqoonsaday 1920kii inay dumar codayn karaan. Marka xuquuqa ka maqnayd gabdhaha, dhib badan ay ku jireen, waxay u xarbinayeen xuquuq inay helaan. Taasaa keentay International Women Day. Isla markii laguma dhawaaqin, laakiin dowladihii shuuciyadda ayaa aada u xambaaray, Ruushka iyo dowladihii la xiriiray. Mudday soo socotay. Kadib waxaa loo aqoonsaday globally, caalamiyan, UN-ka in laga dhiga maalin loo asteeyey haweenka oo meel kastoo joogaan, maadaama Soomaaliyana ay tahay waddan ka tirsan UN-ka. Horta sidaasay ku timid International Women's Day. Ilaa hadda dumarkaas waxay ku jiraan campaign, waayo xuquuq buuxda weli ma helin. Ingiriiska oo kale ilaa hadda equal pay ma jiro. Gabadha iyo wiilkada isku wax soo barteen, isku shaqo ku jiraan, isku mushaar ma qaataan. Marka xuquuq ay u xarbinayaan. Taas marka siday ku timid waxaan u malaynaa wax yaroo kooban waa ka sheegnay. Haddaan u soo gudubno dhinaca diinta Islaamka, si fiican in la ii dhegaystaan rabaa. Dumarka muslimiinta ama Soomaalida 1400 sano ka hor yaa kitaabka Ilaahay, macnaha dumarka xuquuqda hadda 200 sano ka hor ay raadinayaan tu ka badan waagaasaa la siiyey oo loo gartay, macnaha inta aayad oo looga hadlayo dumarka. Hadda wakti meeshii aan uga hadli lahaa iyo waktigeedii ma joogno, waktigaa yar. Xilligaas waxay ku jireen casrigii Nebiga calayhi salaatu salaam.
Iyo asxaabta iyo khulafaa uraashidiinka xilligii ugu fiicnaa oo ay haweenka soo maraanay ahayd. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, ade buuq waaye, ma la ismaqlaayaan u malaynayaa, ma la imaqlayaa? Dumarka Soomaaliyeed taladaan usoo jeedinaya waxay tahay, dumarka Soomaaliyeed xuquuqaa ka maqan, laakiin xaggay kaga maqan tahay? Diinta kagama maqno. Diinta isbaaraa loo dhigtay. Marka diintii rasmiga ahayd ha la akhristo. Kitaabaa jira uu qoray nin scholar ah, Cabdilxaliim Abushuqa, saddex mujallad ah. Hadda waxaan u malaynaa waxaaba laga heli karaa. Kitaabkaas waxaa magaciisa la dhahaa Taxriiru lmar'a fi Casri Risaala, casriga risaalada gabadha waxaa la siiyey oo xuquuq ah. Marka xuquuqdaas diinta kagama maqnee, diintii isbaaraa loo dhigtay. Marka waa inaan ka raadinnaa xuquuqdaas, inaan diinta baranno, waxay diinta noo ogoshahay aan ogaano, aanan u qaadanin diintaa wax ii diiday. Diinta wax nooma diidin. Diinta way karaamaysay dumarka. Diinta siday dumarka u karaamaysay wax u karaameeyey ma leh. Laakiin dhibka jira waxay tahay dumarkiina ma yaqaanaan, wax loo sheegay iska dhegaysanayaan, waa la cadaadinayaa, xuquuq way maqan tahay. Laakiin diinta Islaamka wuuna siiyey xuquuqdaas. Midda kale, human rightska marka laga hadlaayo, xuquuqda aadanaha marka laga hadlaayo, diinta Islaamka 1400 sano ka hor ayay ka hadashay waxaan hadda conventionskan Geneva iyo la sheegaya. Marka annaga inaan diinteenni si fiican u baranno, inaan ka turjumno oo aan ka raadsanna xuquuqdeenna naga maqan, annaga oo barannay diinta. Marka waktigoo aad u yar dartiisa ma soo qaadan kari tusaalooyin badan, laakiin saxaabiyaadkiia tusaalooyin noogu filan, zawjaadkii rasuulkaa noogu filan. Waa soo gaabinayaa, waktiga waa yaryahay, afurkiyaa dhow, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.